Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba suduwaha hay'adda barakacayaasha iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay agab loogu talagalay dadka ku barakacay koonfurta gobolka Sool. Waxaana agabkaasi ku wareejiyay hay'adda CCBRS oo ay fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha hay'adda barakacayaasha qaranka iyo kaydka raashinka iyo weliba agaasimaha hay'adda Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaana sheegay in 500 oo qoys loo gaadhsiin doono agabkan.
Waxaana soo gaadhay anigoo ah isuduwaha hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha, iguna mas'uuliyiinta iga sarsaraysan ay la joogaan. Waxaana soo gaadhay alaab ay soo dhiibtay hay'adda UNHCR, ay u soo wakiilatay hay'adda waddaniga ah ee magaceeda la CCBR la yidhaahdo. Alaabtan waa alaab 8 item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kaloo fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan maxaan kuu sheegayey dagaalkani soo socday, laakiin dagaalkii ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay'adda UNHCR, hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, iyo hay'adda waddaniga ah ee la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan.
Anigoo ku hadlaya hay'adda wadaniga ee CCBRS ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahaddan ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa haddii Ilahay idankeeda leeyahay hay'adda UNHCR madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayna laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay'adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay ku soo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa dhankiisa sheegay in si cadaalada ay u gaari doonto goobaha loogu talagalay ee Saaxdheer iyo Dharkengeeye koonfurta gobolka Sool.
Ugu mahad celinaynaa. Intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay'ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenkii iyo guddoomiyahan hay'adda, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkana keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.